Weyn waa faqash, waa cadow, waa kii gudaha, waa kii dibadda, you name it, magac kasta, any name. Haddana yet alone intay buur dheer istaagaan unbay dhahdaan "I will survive", careless. Qayb noloshooda ka mid ay noqotay oo ay shanta gobol ganacsiga ugu ballaaran qayb ka noqdaan, middle classkoo dhan ku degaan, dal iyo dibad dadka ijiinka dalka dhaqaajiya qayb weyn ka noqdaan, cashuur bixiyo noqdaan, habi ku jiraan, fanaaniinta qaranka u shaqaynaysa, dadka cashuurta bixinaya, ikhtiraaca bankigu markuu waasho kuwa bankiga fadhiisanaya, kuwa ictiraafka dibadda ka keenaya, ijiinka dalka dhaqaajiya ayay qayb weyn oo lafdhabara ka ahaayeen. 35-kaa sanana idaacado dhana oo cabsi iibinaya, oo cabsi ka dhana iyo ereyo ka dhana iyo dacaayad iyo aflagaado ka dhana beeshaan caaqilka u ahay ayaa 35 sano ku socotay. Yet alone ma islihi beel Soomaaliyeed baa ka survive garoobaysa oo ishelaysa taariikhda soo martay 35 sano oo toddoba nin ay walaalayiin hareeraha kala galeen, ilaa iminkaa la kala hadhay 35-kaa sano. Haddana waa ka nool yihiin oo dad qaylinaya iyo dad cabaadaya midna may jirin. Waxaasoo dacayada iyo waxaasoo qayla iyo waxaasoo iyo xataa dee gacan nabi nin doono markii la doono, xataa dee beelaha kale marka gacanta la isa saarayo, beelaha kale Gadabuursi lasoo kaxaysan jiray, Awbarre dad laga dooni jiray, Gabooyo lasoo kaxeeyey, Ciise la keenay, ummadoo dhan la keenay. Gacan nabi nin doono afna looma kala laha. Haddana waa kuwaa noolaya dee habiga iyo sheekaynaya, qoslaya ee gabyaya soo taagan. Gunnimo kama qaadin, darajo kama qaadin, ceebi kama qaadin, waxba kama gaadhin, aala tahay bay odhanayeen. Marka horta beeshaydu waxa ay ka survive garowday taariikhda reer kaleoo ka survive garoobi lahaaba jiro. In history reer kaleoo ka survive garoobi lahaa ma jiro. Saddex qodobba: cadaadiska xagga taliskii 35-kaa sano, dhaqaalaha ka baxaya saaxad siyaasadeed kaga baxayo midhalaysa, dalka iyo dibadda dhaqaalaha kaga baxayay, taa ay siinayeen intii ka dhanahayd ee taliska isu bedbedelaysay ilaa Boorama ilaa ceelka Hargeysa oo taliska isu bedbedelaysay, haddana way survive garoobeen. Marka horta mucaaradadu wax la dhinta maaha. Haddii qabiil mucaarad uu shaashada kaga baxayo, in la mucaarado iyo in la caayo iyo in la dacaayadeeyo, dee annaga shaashada saaxadda siyaasadeed kaga bixilay. Yet alone wanigaa gabyaya, hadlaya, rogaya, fadhiisanaya, tartamaya, ordaya, soo taagan ee qoslaya ee dhoolla cadaynaya. Hadaad maqlaysa geedka gobkaahi hadday abaartu dhacdo, waa geedkii gobkaaha. Mar waa la harsanaya, mar meydkaa lagu maydhaya, mar dumarkaa isku qurxinaya, marna midhahaa la cunaya oo nafaqo iyo waxa laga helaya faa'iidooyin, marna casaasuu halka uu kala tuuraya, waa la harsanaya. Haddaad maqlaysaan, marna waaba la yskaga cadayanaya, marna waaba la daawanaya. Haddaad maqlaysaan, magaaladoo dhan intay hoos timaadee dhagaxaan lagu shiidaa, bug bug bug, ruux riid rida ayay isu weydaaranaysaa. Xoolaha imanaya, adhigii baa imanaya, geeli baa imanaya, aadamihii baa imanaya. Geedku waa gob, waa kelmadda gob loo yidhi, waa soo taagan yahay. Meydkii wax looga soo doonaya, kii wax cunaya wax soo doonanaya, calaantii bay xayawaanku doonayaan, aadamihii baa midhihii raba. Haddaad maqlaysaa, kii cadceedda ku kululaatay baa harsanaya. Haddii sidaa u kala dhacana qaar baaba hoy ka dhiganaya. Horta waxa weeye beeshii iyadu geedka gobka ka samaysanay waxaan waxba lamaaha. Lidaalik baa markaa geedkii gobka ahaa bartiisii u taagan yahay, xididadiisu ma dhaqdhaqaaqin, caleentiisuna ma dhaqdhaqaaqin. Samraana sadkii helaa, hees baana u baxda iyo kaman iyo laxan iyo gitaar laysu dul saaray, maadaamay yihiin beeshii abwaanka fanka, sugaanta iyo saldanadaba. Waxay qaraacaan inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa og yahay inaan huwan cayb noqonin, Soomaaliya faqash cidi ahayn, dadweynuhu waa og yahay. Cadow gudo faqash Soomaali weyn ka kale waa reerka marka taariikhda SNM la xusaye, hoyga SNM iyo madxafka la furo, Diyaaraddii la afduubtayna yeesha, kaarihii madaxa marayna yeesha, SNMna wada lixle noqoto. Haddaad maqlaysaa, haddana isla faqashtiiya tii ay taariikhda ku yeesheen inay dalka ka xoreeyaan iyagii ah. Waxay tiri haddii dadku siduu isu qabqaban baska u wada saarsaaraya gaadhiga, hadda hadalladiinu siduu isu qabqaban isu hagaajiya. SNM waa wada lixle iyo beeshu waa intan. Saaka Samaale in adeerkii baa meel ka hadlayo, taariikhdu xusay ilaa galbeedka buu ninkii u horreeyey Maxamed Cali buu halkaa kusoo baxay, Landheeri Cali Siciid. Soo hadda ma idaan fahmin. Marka horta mucaaradadu haddii ay cid ku socoto waa taa, dhib ma laha. Haddii ay iyaguna mucaarad noqdaan ay saaxadda soo taagnaadaanna, samirka ka barta sidaa Garxajis oo kale. Hadday beeltay, hadday shaksi tayna, dee Cabdiraxmaan Gaadhilan Gurusalaa buu saaranyay qarashaadna. Maalinna soo jeeday, taana aniga igaga quusta oo dhaliisha beeshu ay iyaduba kow ka bilaabanto lan war sida waxu wataa oo Somaliland oo dhani ka bilaabanto. Saakana waa anigaa soo taagay. Shaksina aniga iga qaado. Haddaad shaksi Somaliland tusaale u qaadanayso, aniga iga qaado, waa anigaa soo taagan. Hadday xuntay soo taagan, haddii bariyaaco soo taagan, hadday saxantay soo taagan, hadday kharibantay soo taagan. Habeenata waxaan idinka sheekeynaya odaygoo dhaco Nairobi kasoo noqday oo 7 habeen dhacsan inaan laamiyada dadka u taxayey ee riboodka raggi ku lahay, miyaad waalanta baa ninkii dhacay, miyaanu hayn shalayto ee haddana soo taagan iyadoo saaka la dhaco layidhi 5 sano kabacdi bay sharaxaysaa anoo gacan uur ku jirtaa. Mucaaradada shaksiyadaana wartayda qaado oon kay sharaxnayn ahayn, oo aan ninkii kursiga fuulayay ahayn, oo aan ku xisbi soo baxaya aan ahayn, oo ku xildhibaan ka soo baxaya xisbiga aan ahayn, oo isagu u taagan in saaxad siyaasadeed ay guulaysato iyo mabaadi u iibinaya. Taana horta annaga nagaga samro qaata. Marka horta mucaaradadu waa taa, mucaaradadu waa samir, mucaaradadu waa aqbalaada dacaayadda, waayo aragtida waa opinion nin ku kooban aala tahay weeyi. Riyahoo qaawanba idahay ku qoslaan, maroodigu takarta ku saaran ma arkee takarta kale ayuu daawada ka yahay. Alla tahay waa opinion iyo aragti cid gaara iyada ku kooban oo ay express garaysay. Miyay tay mise maaha? Markuu nini leeyahay Soomaali weyn, dee Soomaali weyn anaaba la dagaalamay, hogaamiyey, guusha ka qaaday, Siyaad Barre Nigeria geeyey, Somaliland gacanta ka saaray leadershipka subaxii lay dhiibay. Waad maqlaysaa, 100 iyo 400 milyanna, 170 milyan baan cashuurta ku darsaday qarankani inuu dhismo adkaado. Ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysaan cashuur ka bixiya, per house, per capital, tu dowlad hoose iyo tu dowlad sare. 35-kaa sana aqbaltu. Cigaal baa helay, aqbaltu. Riyaala helay, aqbaltu. Siraanyaa helay, aqbaltu. Muusaa helay, aqbaltu. 35 sano oo anigu aan bidaartaana ku yeelanayay, timahaasina igu caddaanayeen garhka iyo madaxa, intaana waxaan lahaa aqbaltu dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo marka ciddaan uga daba fadhiisanayaan iyo aaminsiinaysaa ciid iyo arliga ma lihid, carradaan ku dhashay. Waa iyo cidda shaambadaysa ee qabiil tiraahda Somalilander ma tihid, qabiilna tiraahda Somalilander baa tahay. Somalilander waa qodob dastuuriya oo British Protectorate 60-kii wixii ka horreeyey bowe. Markaa 60 baad jeedaa, boqolaal sano meeshana laku abuuray, ka awow ka awow sinjiyo nasabadiyo xidid baanu lahaa. Markaa isdhibka iyo dacaayadda iyo ka jawaabitaanka loo baahnaa maxay tahay? Waxba dadkuna xaq bay u leeyihin muwaadiniinta kale inay dhanka kale dhaliilaan. Waa huwan, waa huwan, waa huwan, ilaa huwan iyagoo daawanaya annaga inagu hirkasta sagaal caaqil meel ku qowracday. Garxajis waa huwan, huwan bay la shaqeeyaan oo miyaanu shanta caaqil ka badbaadsano? 35 gaadhay aniguna kurtaa ka gooyey Shan caaqilna meel baa laygaga qowracay shalaydii u dambeysay. Taa macnaheeduna dee waa huwan. Huwan waa Harti baa la yidhaahdaa, waa reer Harti la yidhaahdo ayaa loo bixiyey oo la yidhi. Haddaa maqlaysaa? Markaa Garxajisna inaanu Harti noqonaynin, dee Ilaahayna waa ogaa, ummadiisuna waa ogeyd, annana waa ogey. Ninkii ili waa aragti iyo opinion meel fadhida, nama dhibaynin. Waa cadowga gudaha. Anoo shan gobol leh, haddii cadowga gudaha aan noqdo oo gobolka Boorame iyo Awdal iga fadhidayna, dee iyaba qiima kumay fadhiyiinoo qarankuba waa aniga waxaa noqduunbu markaa qarankuba noqonaya. Haddaan xumayna qaran xunun buu ahaa iyo shacbi xun, haddaan wanaagsanayna wuu ahaa, haddaan dalka jecelayna waxaan ahaa unbuu qaranku ahaa. Mar haddii cadowga guduhu Burco la wareegay, uu degan yahay, uu Saaxil iyo dekadii dul fadhiyo, uu madaarkii dul fadhiyo, oo caasimadii aasaasu isagu dul fadhiyo, oo Ceerigaabo dul fadhiyo, dee haddaba muwaadinka guduhu halkuu ku noolaabaa la isweydiiyey. Boorama waxay noqotay cadowgii gudaha, Garxajis wuxuu noqday cadowgii gudaha. Saakana waxaa socotaa wax la nooc oo ah Habar Jeclo waa ictisaam, ictisaamna waa weyso. Haddaydaan idinku qofkii aan istijoon unbaa odhanaya hebel u weysaystaa, waxaan daahir ahayn unbaa qof odhanaya ictisaam, Alikhwaan Muslimiin, Alislaam. Dadku soo islaamun maaha, ma Pentagoonkii Maraykanka la iska dacaayadeynaya? Shaksi bilaa istijaa unba intuu meel soo fadhiista ilaa hebel waa ictisaam. Waa hiliblayaal, waa dad bilaa sarjooga ku kaaja, waa dad aan daahir ahayn baa odhanaya ina Suldaan Guuleed wuu tukadaa, Xirsi wuu tukadaa, Suldaan Siciid wuu tukadaa. Waxaa idinka idin salaad tiray sagaalka tiifiyada ka qaylinayo? Hadday raggani tukadaan, idinka maxaa idin salaad tiray? Malaa adigu sinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya. Siirada Qur-aanka bal dib u dhigo. Islamaa milmilanaa buu wuxuu suuga daranaa suugaa nin jaahili surmaseeta weyna salaaxyo isku qaadiyo seeraara.